Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay. Waxay la tahay baahida loo qabay iyo muhiimadda ay lahayd waxaa inagaga filan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maareeyaha airportka oo si fiican technically inoogu sharaxay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa. Qofba meel baa u daranoo aniga markii aan shirkadaha dadka madaxda u ah hadda aan isyar aragnay, hal su'aalan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Meeqo qof oo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa?" Marka waxay ii sheegeen inay 40 to 50 inay ka howlgeli doonaan. Marka waa guul weyn inay noo shaqaalaysiiyaan dad Soomaaliyeed oo 40 ilaa iyo 50 gaaraya inay shaqo ka helaan. Waa sababta aan u dhiirigelinayno privateka in ay fursado helaan oo ay dalka maalgashadaan. Marka haddii meeshaan yar aynu intaan ka faa'iidnay, airportada waaweyn iyo dekedaha waaweyn iyo infrastructuresa waaweyn iyo jidadka iyo wixii la mid ah, waad garan kartaan dadkeenu waaba iska yaroo kulligood. Waxaan rajeynayaa waqti dhow inay wada dad kulligood employed ah, fully employed inay noqdaan oo ay shaqa la'aantu ay naga hari doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkeenu waa dad firfircoon oo shaqaysan kara waaye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waana sababta dhiirigelinta privateka iyo in investmentiga markay sameeyaan aan dhiirigelinayno. Waa sababta aan u imid halkan ee aan u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, aan uga mahad celiyo runtii dadaalka ay suubiyeen, ayaga oo mar noo qurxiyey airportkii, ayaga oo mar baahi weyn oo ganacsatadeenu qabeen, maxaan ku dhahaa, naga kaafiyey, iyaga oo sumcaddii airportka iyo capacitygii airportkeena runtii uu lahaa ee hadda la sheegayay shirkadaha adduunka o dhan iyo soo weydiinayay ayagoo ka jawaabay, haddana inay shaqaalaysiin iyo dad Soomaaliyeed ay nooga shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Favori oo airportkan runtii running garaynaysay waa u mahad celinayaa. Muddo dheer meel fog bay ka keeneen, geesiyaal bay ahaayeen runtii. Lama ilaawi karo taariikhdii ay yimaadeen meeshan, sidii waddankan uu ahaa, sidii aan loo imaanaynin, siday iyagu ugu soo dhiiradeen, siday hantidooda u geliyeen, siday uga shaqeeyeen, sida ay marxaladdan inoo soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase, maxaan ku dhahaa, ayagana aan ka rabnaa airportkan annaga wuxuu noo leeyahay magac weyn buu noo xambaarsan yahay, Aadan Cadde International Airport buu noo yahay, inkastoona international meesha ku arag oo aan jeclaan lahayn international ereygaas inuu qoran yahay. Marka airportkaas madaxweynahanagii ugu horreeyey, raxmatullaahi caleyhi, qiimaha badnaa ayuu noogu magacaaban yahay. Waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ayuu noo yahay, wejiga nalaga daawado ayuu noo yahay. Way ku mahadsan yihiin inay ay soo gaadhsiiyeen heerkan, laakiin waxaan doonaynaa inay airportadooda inay u ekeysiiyaan aan rabnaa, inay qurxiyaan. Waxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.